Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Kor baa ku xidhan anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana waan idiin daadahaynayaa, walaalayaal. Waxa dhabtii in xaqiiqada qofna uusan dabooli karaynin. Sidaan horeyba aan u sheegay, qaabka dawladdu u dhisan yahay waa mid ay ka maqan tahay hanashada, ku wareegidda, gacan ku dhigidda iyo ka warqabidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene waxyaabaha ay baahida u qabaan, reer NFD, Soomaali Galbeed, reer Jabuuti, reer Waqooyi, reer Koonfur. War dadkaanu dad kala maarma maaha. Ilaahay baa meel walbaba isaga xiray. Xisbi xisbi iyo anaa jecel iyo waa ila tahay iyo danahaygan ka arkay iyo maya. Qofku waa inuu aqoon leeyahay, Waddani yahay, diinta Islaamka ku xeel dheer yahay, nin dadka ummadda Soomaaliyeed u dhimrinayana inuu yahay. Ilaahay baa waxa uu ka yeersiiyey oo hadalkaas igu raacay Cabdi Ismaaciil Samatar oo sanadka sare ee baarlamaanka ka mid ah. Marka anigu intaan soo aruuriyaa waxaan idhi dowladdu way fadhidaa, qof fadhiyaana hanaqaad ma noqdo, horumarna ma keeno. Qodobka labaad, dhammaan dadaalada gudo dibad ummadda Soomaaliyeed ay wadaan xagga waxbarashada, nin walbaba goob kastaba ha joogo, aqoontiinna kor u qaada. Qofku hadduusan aqoon lahayn waa ummi. Ummina waxa weeye qofka sida hooyadii ay u dhashay. Hooyadaa af Soomaaliga keliyay ku bari kartaa, balse aqoonta iskoolka loo gelaayo, dugsi qur-aanka loo gelaayo, dadaalka loo muujinayo, idinka ayaa laydinka rabaa inaad fikirtaan, rag iyo dumarba. Geela iyo dameerka iyo dibiyada iyo xayawaanka in la rarta ayaa loogu talagalay, in la cuno ayaa loogu talagalay, in maqaarkooda dhar laga dhigtaa loogu talagalay. Waxyaabahaasaa Ilaahay ugu talagalay. Laakiin rag iyo dumarba adduunyada ayaa la idiin soo diray inaad mas-uul ka noqotaan, waddaan, hoggaamisaan, garhayeen aad u noqotaan. Markaas loo baahan yahay sida islaaxa ah, wanaagsan, fiican inaad ku waddaan, laakiin sida fasahaadka ah Ilaahay raalli kama aha. Waayo Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahaynna ma oggola. Waxa aan leeyahay marka, mar hadduu Ilaahay yidhi Allaahu tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban, waxaan wanaag ahaynna uusan doonaynin, waxaan idin leeyahay dadaalka dadka dibadda ay wadaan ee Soomaaliyeed ee rag iyo dumar ah ee meel walbaba xilalka ay ka qabanayaan, markay dadnimadoodii dhiseen, markay aqoontoodii dhiseen, markay dadaalkoodii dhiseen, ku socda, ku wada.
Horay beenbeen uma ana dhihin. Idinku hadda dibaddaabad joogtaan, rag iyo dumar, dadaalna waad muujiseen, meel walbaba xukun waad ka qabateen. Annaga oo ama aan guda joogno ama dibadda aan joogno mar walbaba baritaarka, boorinta, istusaalaynta aragtida iyo isu iftiiminta xeeladaha iyo xigmadaha markiiba lagu hananayo soo muujinta iyo bannaan keenidda qofka qiimaha uu leeyahay oo ku fadhida cilmiga iyo garashada. Ummad walbood dhex joogtaan, horay baan u nidhi, barta luuqadda ayago ay leeyihiin, si ba'an u barta. Kuwa kale oo dalalka kalena ku feerwada oo isi sii bisleeya ilaa aad ka dhugucdaan, marka dambena aad u gaartaan miidda aad u baahan tihiin. Waxaan sheegayaa oo kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Niman yahow, Al-Shabaab nooc walbaba ha ahaadeen, waa in marka ugu horraysa la xisaabtamaa. Naf la goynayo waa ka hadalnay, Al-Shabaab waa u sheegnay, tala ahaan dowladda toos ha isugu dhiibeen baan nidhi. Isla markaasna waa doqonnimo, waa nacasnimo in ayaga lala fadhiisto oo la yidhaahdo, seebaad dhibaatada ku daynaysaan, seebaad wareerka ku daynaysaan? Waa doqonnimo. Dadkaanu intay dili karaanna waa ay dileen, intay dhici karaanna waa dhaceen, intay baabi'in karaanna waa baabi'iyeen, cadow way u shaqaynayeenna intay u shaqaynayeen oo u shaqayn kareenna way ogaayeen. Waxa aad meel ula fadhiisataan waa gardarro. Isla markiina qabiil ma laha ninku mar hadduu Al-Shabaab yahay oo ummadda dilayo, anuu ixigaa iyo waa qabiilkayga iyo dadkaygaa ugu badan iyo ilaahow uu ahaadaa 99% hadduu cid keliya ku soo aruuro, hadduu wanaagga diido nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, carruurta iyo hooyooyinka iyo duqowda iyo jiritaanka nolosha ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeye in loo jeega xiiro, waayo waa nin kugu soo maqan ku baabi'inaya. Hase yeeshee mid baan idiin sheegaynaa, horeyna waa idinku sheegnayoo, war heedhahaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama laysma diro ama laysma dago. Waxba ma qarinaynee, dad baa ka shaqeeyey, abuuray, tallaalay Al-Shabaab inay dadka ku dhacaan, ku xoogaan, xoolahooda ka boobaan, ilaa dukaamadooda, bakhaaradooda, waxooda, hantidooda, xoolahooda kulli ummadda la dhacayay oo ay sidaa u abuurmeen. Marka walaalayaalow, ma sax baa shalayto nin miskiina oo meel iska jooga adigu Al-Shabaab aad ka dhigto, adigu dagaalkii aad geliso, hadhowna aad disho, oo shalayna adaa geliyey? Marka Soomaalidu maxay tidhi? Ama laysma diro ama laysma dago. Dadkii aad abuurteen dad kalay sii abuureen, carruurtoodii soo kaxaysteen. Al-Shabaabka laftigeeda ayaa macno loo suubiyey. Awalta ma aysan ahayn. Al-Shabaab waxaa loo yidhi inay dhallinyaradoo dhan carruursadaan.
Reer dhan baa carruurtoodii rag iyo dumarba laga qaatay, laga watay. Fikrad dheer ku xisaabtama, garasho dheer ku xisaabtama. Dhallinyarada ujeeddada waxaan ka wadaa, waxa la baro. Marka la qabto dhallinyarada oo isi soo dhiibaan, wax baraa, gabar iyo wiilba wax ha la baro. Haweenka la soo qaqabtay iyo carruurtooda waanay u baahan yihiin, tusaalay u baahan yihiin, wax sheeg bay u baahan yihiin. Wixii dumara dumar kale ha loo diro, ha la hadleen, waayo gabdhuhu ayaga ayaa warka isgelin karaa, ayagaana wax isu sheegi karaa. Nin ragihii naag la soo qabtay korkeeda yuusan ka towtow dhihin, gabar kale ha loo diro oo waddaniyada oo diinta wax ka taqaana. Waa qiimayntii weeye. Kulligood waa wada toosayaan insha Allah. Dhallinyaradeenna laqa qabanayana yaan la dilin, yaan la baabi'inin, yaan la waxaynin. Al-Shabaab oo idinkuna isdhiiba, dowladda isu dhiiba. Dadka aad baabi'inaysaan waa dadkeennii. Waxa aad ku socotaanna horay baan u sheegay. Mar laga joogo 13 sano ayaa waxaa yidhi war waa burcad. Horaan u sheegay, Nairobi baan joogay. Haddeer baa Soomaalidu kulli wada baraarugtay oo burcad inaad tihiin hadda unbaa dadkii ku soo baraarugay. Hadal iyo dhammaantiis isdhiiba, dowladduna yaysan waxba la fadhiisan, yaysan waxba la sheekaysan. Aadan iyo Xaawa adeer laga soo horjeedaa. Soomaali baa nahay, aan ilaalina diinta Islaamka. Qabiilnadana waxaa loogu wareeganayaa garasho yarida iyo cilmi yarida weeye. Waayo qofku hadduu cilmi yar yahay waa dhibaato. Ka doqonka ahna waa ku awrkacsadaa, kaan waxba garanna waa iska dabagalaa. Hadhowna sidii jaranjaro la tuuray ayaa meel into lagu fuulaa nabadgelya la yidhaahdaa. Ummaddan Soomaaliyeed waa walaal, waa dad isku mida, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Ha noo kala socsoconina. Qiimahaas ayaa loo baahan yahay inaad u fekertaan. Waxaan kale soo gelayaa waxa weeye dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya saad la socotaan, Tigreegii iyo Abiy Axmed way wada heshiiyeen. Amxaaradii iyo Oromadii iyo kulli waxaasoo dhan waa la wada heshiiyey. Kenyana rool waxay cayaartay inay dad Soomaaliyeed madax heer sare ah ka wada dhigto. La socda marka Soomaaliyeed, dhegihii fura, fura dhegihiinna. Tigreegii waxa uu ku tirtirsiinayaa Abiy Axmed iyo dadka kaloo dhan sidii aan u haysan jirnay Soomaaliya aan u qabsanno. War hoy dhagaa furta, war hoy dhagaa furta. William Rutona dadka Soomaaliyeed waxa uu u keenay isla markiina Uhuru Kenyatta.